No Cagjar ma rabno, down, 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 ma doonayno, nama matalo.
Oo magacaygu yahay Caaqil Amiir Xasan Libaax, waxaan ahay caaqil beelaha Direeda, weliba madaxweyne Dira. Waxaan ahay caaqilkii beesha Jaarso. Ummadda waxaan kala hadlayaa dowladda in Cagjar. Dowladdii in Cagjar waxay noqotay, madaxweyne wuxuu noqday Daarooda. Waxaa maanta ka dhacay deegaankaas wuxuu noqonayaa waxa lagula xisaabtami doono. Anigu haddaan Jaarsahay, horaan calankaa u dejiyey. Suldaanku siduu sheegay, Suldaan Ibraahim, inta kalena ha dejiyaan calanka federaalka, ha la qaato. Kursigana waynu isugu imanaynaa oo ku sii fadhin maysid. Anigu saan qabo weeyaan, ku sii fadhiyi maysidoo dadka beelaha Direed ku sii gumaadi maysid. Tii koowaad maaha tani, tii labaad maaha, tii saddexaad maaha, tii afraad maaha. Dulqaad way dhaaftay, doqonniimay tagtay. Anigu ma odhanayo dhallinyartu dhiig ha shubto, laakiin waxaan leeyahay dhallinyartu naftooda ha bixiyaan, ha huraan naftooda, ha ka qayb galaan dagaalka. Waxaan dhowranaynaa ma jirto, waxaan dib u dhigaynaana ma jirto haddaanu nahay guurtidii Direed.
Waxaan leenahay gala dagaalka, nafta hura.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa labadaas muuqaal aan idiin soo qaad. Aad arkaysaan dadkaas banaanbaxayo oo Mustafa Cagjar ka banaanbaxayo oo leh Mustafa Cagjar down leh iyo Mustafa Cagjar ha dhaco ku dadkaas leh, iyo sidoo kale ninkaas ugaaska ama caaqilka sheegtay aad arkaysaan oo asan u dhashay beesha Jaarso oo waxyaalo badan ka hadlay ayaa muuqaal ku dul istaagi rabaa. Muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsii, asxaabtada la wadaag. Horta dadkaas banaanbaxayo aad arkaysaan waa dad ka tirsan dowlad deegaanka oo xukumo ninka la yidhaaho Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar horta meeshan waxa maanta gaarsiiyey ama ummadda ay ugu kacayso waxaa waaye asaga ayaa waxaa laga arkay inuu yahay nin naxariis badan oo ummadda gacan u fidiyey. Waa uu kow madaxweyne ummaddan ta la hadlo ama shacabka dareenkooda ka turjumo ama hor fadhiisto ama yidhaahdo maxaad rabtaan, see wax yihiin, maxaan wax ka bedelnaa yidhaahdo, waa u kow. Maxaa yeelay saas ayay noqotay maanta inay marka dadka ku dhiiradaan oo ku bannaan baxaan. Asaga ayaa ah madaxweyne naxariis leh oo ummaddiis u naxo. Madaxweyne ninkan ka horreeyey waad ogeydeen oo inuu ahaa madaxweyne dadka ciqaabo oo ummadda reer DDS bannaanka naarta ugu keenay, oo aan ognahay taariikhda uu ku dhigay meeshaas ama dadka joogo sida uu ku sameeyey. Horta waxaan leenahay horumar wacan. Maanta haddaad bahaysataan madaxweyne aad ku bannaan bixi kartaan oo wax kasta aad dhihi kartaan, aad cayn kartaan, Facebookyada aad ku cayn kartaan, live aad ku cayn kartaan, aad ka bannaan bixi kartaan oon waxba idin dhehaynin, idin fiirsanayo. Taasna waxbarashadiisa ama fahanka uu soomaalinimada ka fahansan yahay ay gaarsiisay. Horta waxaan leenahay reer DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabkooda waxaan leenahay guul. Waa ninka madaxweynaha ah sida looga baahan yahay ama la rabo waddada oo shacabkiisa inuu oola dhamal rabo. Haddaad madaxweyne tahay, muxaafidna waad yeelan kartaa, dad taageerana waad yeelan kartaa, mucaaradna waad yeelan kartaa. Dadka dhan inay ku jeclaadaan ama kuu nacamleeyaan maaha. Waxaa la rabaa hadday kumanaan kugu dibadbaxdo ama kumanaan kaa hor imaansan tahay inaad isdejiso oo danahaada ka wadato, sidii hadda Cagjar sameynaya. Cagjar hadda dadkaas boodboodayo ama ha dhaca leh waa dad dowlad deegaankiisa ka tirsan, hari habeen u daawadaa, saasay tatallaabo ma qaado, xurriyatul qowlku aaminsan yahay. Wakaas nin kaste magaaladiisa u furanaaba, nin kasta meeshuu ka sheyn karo ayuu ka sheynaya. Asna madaxweynimiisu iska wataa, ayagana wakaas banaanbaxooda iska wataan. Maxaa laisugu mashquulayaa? Laakiin haddii raggii hore kan ka horrey ahaan lahayn, ka warran intaanba maanta inta lasoo qabto ayaa hal qabuur xabaalwadareeda lagu aasilaa. Laakiin maanta waxaad arkaysaa inay shacabkii xorriyad heleen, banaanbixi karaan, madaxweyne cayn karaan, hoggaan nabadgelyo cayn karaan, ciday raba wax ka sheegi karaan. Maxaa kugu daliile? Dhacdadan hadda Dacwaley ka dhacday, dhacdooyin ka horreeya waxaad og tahay in taliyaal New Boolice lagu dilay, rag jananaa lagu dilay, askar lagu laayay, cid ka hadasha aysan jirin. Sida lalahaa isdejiya, isdejiya, sida lalahaa markii tala gacan ka baxday ayaa waxay noqotay in kadib gacan bira loola tago, maadaama Soomaalida ay dhahdo waraabo dhurwaa daalay, waraabo daalay dirirtiisaa loo tagaa. Hadda shacabkan Dacwaley lagu xasuuqay ama lagu laayay Haddii ayaga dhibaato intaas horaan dhibaato geysan lahayn, dhibaato wax usoo wada, maxaa yeelay rag New Boolisay laayeen, waa looga samray. Askar madaxay laayeen, waa looga samray. Kuwa shaalqiyaal waa wax dhan intay laayeen baa looga samray. Taasna waxay ku tusinaysaa marka horumarka ay gaareen reer DDS, madaxweynada u gaaray oo banaanbaxa wax kasta ay samayn karaan oo xorriyatul qowlka aan laga mashquulinaynin. Intaas waxaa uga baxaya marka dadkaas banaanbaxayo iyo madaxweynahooda. Waxaan leeyahay idinkoo iswato guul, laakiin wax kaas waxaan leeyahay nabadiina aan kaga fiican. Nabadda hala ilaashado, nabadda ayaa naas luga leh, nabadda hala ilaashado. Intaas markaan uga baxo dadkaas banaanbaxayo, aan u imaado marka ninkii ugaaska ama caaqilka sheeganay. Ugaas ama caaqil horta waxaan leeyahay, adduunkii hore horta ama adduunka hore waxaa la arki jiray wax kastoo hallaawo in ragga ugaasyada ah ama caaqilada ah loo daba fadhiisto, ay nabadka wax kastaba ayaga loo ay nabad ku xaliyaan. Laakiin hadda waxaa soo baxday ugaasyo ama dad garaado leh ama caaqilo jiidaha hore taagan oo leh gala dagaalka. Ayagana ma galayaan, oya gadaalay ka fadhiyaan, ma galayaan. Wiilkood kuma dhimanayo, walaalkood kuma dhinto, adeer wiil adeerkood dal kuma dhinto. Ummaddii kaloo masaakiinta ahayd oo xaaboguratada ahayd, iska xoog muruqmaalka ahayd ayaa inta gurbaan been ay qiiro jabaan loo qiro, loo qara, loo tuso ayaa waxaa laleeyahay ree hebel annakoo ree hebel ah saasaa dhacday. Bal fiiri, nin taajir ah cunugiisa, nin taajir dagaal ma galo, ugaas ma galo, cunugiisa ma galo, madaxweyne ma galo. Waxa marka maalin kasta xaabada ah oo dabka lagu shito, hadhowna meelaha daruufo ugu dhammaado, waxaa waaye dadka masaakiinta ah ama aan wax fahansaneyn ciyaalkooda waaye. Bal nin taajir ah ama madaxweyne ah ama siyaasi ah ama caaqil ah oo cunugiisa bal dagaal uu ku dhintay haddaad taqaanaan, bal iisoo sheega. Soomaaliya ninkii yaqaano bal commentiga igu soo qoro. Intaas marka waxaan u leeyahay caaqilka ayaan u leeyahay, kuwii daraad dacwoli lagu xasuuqay ayay hadda Soomaalida dhegahooda ka qaylinayo. Ayagan horaan waxbay xasuuqeen, laakiin xasuuq ayagu ugu badnaa ayaa Soomaali dhegeed in baad isweydiinaysaa. Hadda haddaad kuwo kale sii xasuuqdo ka waran? Adigu weli meel kalead sii joogtaa, Oromo iyo dad kalead kusii dhex jirta. Ani waxaan dhihi lahaa marka Soomaalida waxay dhahdaa nimaanan kuu fureynin yuusan kuu rarin. War ugaas, dadkan aad leedahay anag ree hebel baa nahay, ugaaska jaarsaan nahay, gala dagaalka aad leedahay, kuwii hore oo meeshaas lagu xasuuqay ama ku dhaawacmay isbitaalaha loo qaado. Kuwii ku xasuuqmay Allah u naxariis wayba dhinteen, laakiin kuwii meeshaas ku dhama, kuwii meeshaas dhaawacyada kasoo gaaray oo baralaatiga ah oo xabadda meelkaas ay ka dhex taallo ama lugaha go-on ama madaxa jaban ama isha maqan tahay ama dhegta go-on tahay ama xabadda feeraha ay ka dhex taallo, dadkaas ayaa isbitaal u baahan. Ani waxaan dhihi lahaa lacagta dagaalkan ku geli lahaydeen ood ugaas dadkan kusoo dagaalgelin lahayd, heshiisa wax kasta ka roon. Waxay dhacay way dhaceen, si kasta u dhaceen. Maalinba nin bay bahasha dultaan bowda rageed, waxaa maalinba mid baa qaawan. Maalmihii hore waxaan arkaynay askar New Booliis ah oo la xasuuqay oo dariiskooda gabdho ay isku soo sawirayeen. Kadibna waxaa ka dambeeyey in dadka masaakiinta meeshaas jooga iyana la xasuuqo. Ani marka intii tan tu kale lasu hawarwacan lahaa oo yaa ree hebel ahe, yaa ree dhiicleed, oo wiilal kale oo maanta bannaanka jooga oo fiyow dhaawac loo geysan ama la layn lahaa, wartan nabadaa ka roon, wax kasta nabadaa ka roon. Dhulkan haddaad tihiin reer DDS, haddaad tihiin jaarsada aad sheegayso oo Oromada la nool, haddaad tihiin reer Somaliland, haddaad tihiin Soomaali weynta kale, dhulkan idinka dhan buu idinku filan. Reer DDS, reer DDS ka dhaafe, Soomaali dhan oo dhulkan ku filan yahay. Marka wixii oo idinku filan, haddaad maalin kasta wiilal qiimo badan ay inkaga dhintaan ka waran? Dhulkan hadda lagu dagaalamayo nimankan Somalilandna waxaa usoo jeedo Etoobiya laga kari leeyahay oo badi rabta inay ka qaadato, oo bad rabta inay meeshaas xoog uga qaadato. Sidoo kale nimankan kale DDS na khayraada dhex fadhiyo, Oromaa laga kari leeyahay. Idinka marka labadiinnii, haddaad labadiinnii waxaad leedihiin labadaba cadow kor inka eeganayo oo rabo markaad isku jabtaan oo halyeeyadiina jabaan oo dhammaataan inay berri intay idinsoo laabtaan dhulkiina meel bannaana ku qaataan. Hadda labada meelba wax ay taageero ku haystaan ma lahan, idinkaa la isku gubayaa. Markii ragga halyeeyada ahaa ama geesiyada ahaa oo dagaalkan ay ku madhaan ama ay ku dhammaadaan, kuwii kale oo maafiyad ahaa oo fuliyaasha markay soo haraan, hadhow dhulkiina idinkoo arkayo ayaa lagu qaadan doonaa. Waana ogna DDS Oroma meel ka haysato oo Oroma rabta inay qaato soo usoo jeedo. Axmaarada sidoo kale, sidaan ognahay nimankan la yidhaaho Canfarta wakaas dul kulaalayso, waad ogtihiin. Meesha kale Somalilandna waxaa idan laga karay ninka Abiyahaa, wuxuu rabaa xoog iyo xeeladba si uu qaato bad inuu ka helo, maadaama dowlad Soomaaliya ka horta haddana ay siisay. Idinkoo marka cadow saas u leh oo kor laynka eeganayo, berri la rabo idinkana inta laisku jabiyo in dhulkiin xoog lagu qaato, halyeeyadiina maxaad dagaalka ugu leynaysaan? Idinkana maxaad ugu dhammaanaysaan?
War si kastoo aataba, aniga waxaan dhihi lahaa, war aqliga ha shaqeeyo. Haddaad ugaas tahay, haddaad dhalinyaro, haddaad ugaas tahay, ummadda hoggaan baad u tahay, adaa mas-uulka ah ummadda. Dagaal ha ugu baaqin, dabna ha ku shubin, nabad ayaa ka fiican. Sidoo kale waxaan leeyahay, wiilow, adaa adigan masaakiinka dabka lagugu shubaayo, hooyada baa oynayso, cid kuu danqanays ma lahan. Xabad ha qaadanin, dagaalna ha yeelin. Si kastoo aad haddaa ciidan tahay iyo haddaad dhalinyaro tahaybo, naftaada meel bannaan ah yaysan ku haligmin. Adduunkan waa laga tegaya, aakhare wax kaa horrey ma taqaanid. Haddaad dagaal sokay ama dagaal qabiil ku dhimato ama ruux muslim dagaalkiisa ku dhimato, wax kaa horreey male, naar buu yanaa kuu sheegaya. Si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii sheergalay, meel fog gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.